Sheekada Hoggaamiyihii Alexander the Great. Weligaa ma isweydiisay waxa dhab ahaan ka dhiga hogaamiyaha inuu noqdo mid saameyn leh? Ma awooddiisa oo qayaxan baa? Ma caqli badnaan iyo qorshe fulineed oo isbarkan baa? Mise waa ujeeddooyin aan isbeddelin? Maanta waxaynu dhex qaadi doonnaa sheekada nin yeeshay astaamaha oo dhan, waa Alexander the Great. Sheekadiisa ka bilaabatay boqor da'yar oo xukuma Macedonia, noqdayna nin qabsaday adduunka badhkii. Sheekadiisu waa ay ka weyn tahay sheeko taariikheed ee waa mid heer sare ah xagga awoodda, hamiga iyo hoggaaminta. Bal malee adiga oo 20 jir ah oo dhaxlay boqortooyo qarka u saaran qas iyo qalalaase. Taasi waxay ahayd wixii uu la kulmay xaqiiqdii Alexander. Alexander aabbihii Philip kii labaad waxaa lagu dilay shirqool. Magaalooyinkii aan la dhacsanayn xukunkiisuna waxay u arkeen fursad ay ku xoroobi karaan. Laakiin Alexander dib uma guran. Halkii uu muujin lahaa daciifnimona, wuxuu muujiyey awood xad dhaaf ah. Jawaabtiisu waxay ahayd mid degdeg ah, naxariis la'aan ah, taasoo xoojinaysa sumcaddiisa hoggaamiye aan rabin inaad ka gudubto ama yaraysato. Waxa uu soo bandhigay garaad ciidan oo ka fog sannadihiisii guyaashii uu jiray. Keliya ma uusan la kulmin caqabado, wuu jebiyey caqabad kasta isagoo caddeeyey inuu yahay cudud lagu xisaabtami karo. Mid ka mid ah wakhtiyada ugu qeexan ee xukuumaddiisii hore waxay ahayd fallaagadii ka dilaacday magaalada Tebas. Dowlad magaaleedkan xoogga badan ayaa go'aansaday inuu tijaabiyo go'aanka boqorka da'da yar. Qalad weyn bay galeen. Alexander keliya ma uu jebin ciidankoodii ee magaaladii buu ku soo duulay oo baabi'iyey. Waxa uu dhulka la simay magaaladii, waxayna ahayd fariin bahalnimo ah laakiin si cad ugu digaysa Giriigga intiisa kale: Idiid oo tanu ha noq ahaato aayahaaga. Mawjadihii naxdinta lahaa ayaa meel walba gaadhay oo laga dareemay. Quwadaha kale ee waaweyn sida Atenis iyo Sbarta ayaa isla markiiba helay fariin. Waxay arkeen cawaaqibka ka dhalan kara, waxayna si xikmad leh u go'aansadeen in loolan lala galo Alexander uu ku dambayn doono ciyaar guuldarro ah. Falkan argagaxa leh ee kelida ah ayaa u xaqiijiyey awooddiisa dhulweynaha Giriigga. Giriigga oo hadda ku hoos jira gacmihiisa Alexander wuxuu ugu dambayntii u jeedin karaa riyadii uu ka dhaxlay aabbihiis, qabsashada Faris. Tani ma ahayn keliya boqortooyo, waxa ay ahayd quwaddii ugu weynayd ee dunidii hore, laga soo bilaabo Masar ilaa Hindiya. Alexander hamigiisu ma ahayn oo keliya in la qabsado dhul, waxayse ahayd fulinta ujeeddooyinka uu rumaysnaa inuu isagu lahaa tan iyo dhalashadiisii. Hamigiisu waxa uu ahaa mid aan xad lahayn oo ay dhaqaajinaysay aragti uu ku midaynayo dunida la yaqaan oo hoos imanaysa hal boqortooyo oo ballaadhan. Laakiin waxaa qaabeeyey waddadan cajiibka ah qayb weyn oo ka mid ah waxa ay ahayd korriimadiisii. Waxaa wax baray Aristotle. Waxa uu baray in aanu u fekerin boqornimo oo keliya, balse waxa uu baray falsafadda, istaraatiijiyadda iyo aragti dheeraanta. Aristotle waxa uu baray muhiimadda ay leedahay in la yeesho aragti weyn. Alexander si waafi ah ayuu taas qalbiga ugu qaatay. Isagu wuxuu isku arkayey inuu ka weyn yahay taliye. Waxa uu ahaa nin loo asteeyey haybad iyo halyeynimo guulo keenta. Waxaa taas u sii dheeraa saamaynta ay ku yeelatay hooyadii Olympias oo ahayd naag laga boqo, taasoo ku beertay rumaysasho ah inuu ka soo jeedo geesiyaal iyo xataa ilaahyo. Waxay si joogto ah ugu shubtay fikrado ah inuu yahay qof aan caadi ahayn. Amuuraha oo ay weheliyaan isaga iyo aabbihiis nin isugu dhafan dagaalyahan iyo boqor gaar ah. Ma ahayn keliya dhaxal suge boqor oo carshi ku fadhiya. Intii aanu xukunka la wareegin, waxa uu ahaa askari dagaalyahan ah oo xagga hore ciidanka ka hoggaamin jiray, xushmad iyo ixtiraamna ka heli jiray raggiisa. Isku darka rumaysnaanta caqiidada rabbaaniga ah, waxbarashada falsafadda iyo waayo-aragnimada militari ee wax ku oolka ah ayaa abuuray duufaanta quman ee soo wajahnaan doonta. Markii Alexander Faris ku soo wajahnaa, waxaa si buuxda u soo muuqatay garaadkiisa korran ee ciidannimo. Dagaaladii khadhaadhaa sida Issus iyo Gaugamela, wuxuu la kulmay ciidamo aad uga tiro badan kuwiisa, laakiin tirooyinkaasi waxba uma tarin cadowgiisa. Waxaa mahadho reebay xeeladihiisa quruxda badan. Waxa uu si joogto ah uga caqli badiyey oo uu uga gacan sarreeyey cadowgiisa, isagoo isticmaalaya habab cusub.
Isagoo ka faa'iidaysanaya daciifnimo kasta oo cadowgiisu leeyahay. Keliya kuma tiirsanayn xoogaga fallaadhalayda Masedooniyiinta, waxa uu adeegsaday fardoolaydiisa si leh saamayn ba'an, isaga oo inta badan hogaamiyey dagaalka laftiisu. Ma uu ahayn boqor xagga dambe ka haga dagaalka, ee Alexander wuxuu ku jiray dagaalka bartamihiisa, isagoo khataraha la wadaagayay askartiisa. Guul kasta oo uu gaadhaa waxay ahayd mid ay haybadiisu sii korin. Ma ahayn mid dhibyari ku guulaysta, ee geesinimo ayuu lahaa oo calaamad u ah wax aan macquul ahayn. Magaciisu wuxuu la mid noqday guusha lafteeda. Ha yeeshee, halkaa ayaa ka dhigtay Alexander inuu si dhab ah uga duwanaado guulaystayaasha kale. Markii boqortooyadiisu ay ballaaratay, keliya kuma uu soo rogin dhaqamadiisii dadkii uu qabsaday, ee kuwoodii ayuu isugu dubariday. Wuxuu fahmay in si aad u maamusho boqortooyo kala duwan, waxaad u baahan tahay inaad dhisto buundooyin, oo uma baahnid inaad derbiyo dhisto. Waxa uu qaatay caadooyinka Faris, xitaa qaabka ay u labistaan, wuxuuna ku dhiirigeliyey askartiisa inay guursadaan haweenka deegaanka. Tani waxay ahayd fikrad uu la gaar ahaa xilligiisa. Keliya iskuma dayin inuu dhul qabsado, waxa uu isku dayey inuu abuuro dhaqan cusub oo Hellenistic ah oo la isku daray isku dhafka caadooyinka Griiga iyo Bariga. Habkani wuxuu ka caawiyey inuu dhiso xiriiro uu la yeesho raaciyadiisa cusub, isaga oo u beddelaya cadowgii laga adkaaday muwaadiniin daacad ah. Waxay ahayd tallaabo aad u qurux badan oo kobcisay dareenka midnimo ee guud ahaan boqortooyadiisa ballaadhan ee kala duwan. Intii lagu jiray safarkiisa cajiibka ah ee ka yimid Macedonia ilaa cidhifyada Hindiya, Alexander wuxuu ahaa qof caan ah oo weliba ka dhex caan ah askartiisa. Waxay ku jeclaayeen geesinimadiisa, deeqsinimadiisa iyo rabitaankiisa inuu dhibkooda la qaybsado. Ma ahayn boqor fog, wuxuu ahaa taliyahooda, walaalkood oo cududooda ah. Waxa uu si joogto ah uga soo gudbay caqabado waaweyn, hadday tahay inuu ka gudbo saxaaraha lamadegaanka ah oo uu kor u tafo cidhifyada buuraha, ama haddii uu wajahayo ciidamo 10 jeer ka weyn ciidamadiisa. Go'aan qaadashadiisa adag ayaa sii xoojisay maqaamkiisa ah inuu ka mid yahay hogaamiyayaashii ugu waaweynaa taariikhda. Noloshiisii waxay noqotay murti, ammaan, hami iyo isbeddel cajiib ah. Maxaan ka baran karnaa Alexander the Great? Sheekadiisu waa cashar aan wakhti lahayn oo hogaamineed. Waxay ina baraysaa in weynaanta runta ahi aanay ahayn xoog oo keliya, ee ay tahay caqligalnimo, laqabsi iyo aragti xoog leh oo aan leexleexad lahayn. Noloshiisii hore oo ay qaabaysay rumaysnaanta aayihiisa iyo waxbarasho uu ka helay maskaxdii ugu weyneyd ee wakhtigaa ayaa aasaaska u dhigay waxqabadkiisii halyeynimada ahaa. Laga soo bilaabo inuu boqortooyadiisa ku sunto cabsi iyo ixtiraam si uu u dhiso boqortooyo dhaqamo kala duwan iyada oo loo marayo ka mid noqosho iyo xeelado. Sooyaalkii Alexander wuxuu ina tusayaa dabeecadaha kala duwan ee awoodda. Waxa uu caddeeyey in hogaamiyaha uu la iman karo fikir fiican, eegmo badan, rajogelin wacan oo uu si dhib ah u beddeli karo adduunka. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad igu soo biirto oo i dhegaysato. Haddii aad ku raaxaysatay dhexmushaaxa qotada dheer ee noloshii Alexander the Great, fadlan ku dhufo buttonka oo subscribe saar channelka si aad u hesho qisooyin badan oo ku saabsan shakhsiyaadka ugu xiisaha badan taariikhda. Igu ogeysii faallooyinka hogaamiyahee taariikheed oo aad jeclaan lahayd inaan ku soo qaato qormo. La soco muuqaalka xiga.